Magabadan godob ma qaatan, cid kuma gafaan, halkuuse geeloodu daaqayo guluf ma maro, yadaa isiray ka soo jeeda ehelu sharaf. Badweyne habaryoonsiiyode, ragbaha warle baa ku dhalaydhe, nin oqoygasiyaa ku dhalaydhe, rag lagu dhaataa ku dhalaydhe, halyahiyadii baa ku dhalaydhe, hawada kacabaa ku dhalaydhe, haddaahan habaryoonsidhidhe.
Magacaygu waa Samiira Jaamac Aw Muuse. Waxaan ka mid ahay dumarka buraanbur aroosada ka tuma. Waxaan ku shaqaystaa buraanburka. Kolle dadka qaar baa isweydiinaya buraanbur waa shaqo nooceeya amba waa maxay buraanbur? Buraanbur waxa weeyaan hab maasood amba madadaalo inta badan aroosyada, munaasabadaha aroosyada ah laga qaado amase meelo kale oo ka baxsanba. Marmarka qaarkoodna dee anigu baan isku madadaaliyo. Inanta waa la waaniyaa markay aroosada tahay oo dadkan ammaanaya buraanburaya way waaninayaan. Waanaa loogu darayaa inantii maadaama dee aroosad tahay ee ku cusub tahay shaqadii iyo hawshii oo dhan. Markaa tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa waanada hablaha aan ku waaniyo. Hinday malyan iyo malyuun baa laga mulkiyey, haddana malyan baa laga dhibay iyo malyuun, magaalo dhan baa laga doortay maalin weyn, mas-uulkaad qaaday inaad muujisaa wacnaa. Hindayan kuwani wanadayda maqal na sidii damal hooyada reerka dhidib u noqo, oo sidii damal hooyada tolka dhabarka saar, guri tolba loo dhisaa yaan lagaga tegin, hablaha waa laga xishoodayo wada xurmee, dumashigu waa xilgaar ee xasuus lahaw, dumashigu waa xilgaar ee xasuus lahaw, sodohdu waa hooyo waa hooyada labaad, sodogu waa aabbo waa inaad ilaalisaa, ha ii soo gaadha waran kaaga diirsada.
Mabalbalan bin ma sheegan ragkama baqaana, magabadan godob ma qaatan, cid kuma gafaan, halkuuse geeloodu daaqayo guluf ma maro, yadaa isiray ka soo jeeda ehelu sharaf. Badweyne habaryoonsiiyode, ragbaha warle baa ku dhalaydhe, nin oqoygasiyaa ku dhalaydhe, rag lagu dhaataa ku dhalaydhe, halyahiyadii baa ku dhalaydhe, hawada kacabaa ku dhalaydhe, haddaahan habaryoonsidhidhe.
Dadka dhegeysanaya ama dadka meelaha ka daawanaya inta badan aroosyada tegin waxay soranayaan talo dumarka maxaa qabyaaladan iyo qabiiladan ugu wacan, may iska badaayaanba? Sababta annaga maaha, laakiin se waa dadka noo shaqeynayno ina soo dalbanaya. Waayo dadkii waxay jecel yihiin in qabiilkoodii la amaano, weliba qabiilka lagu celceliyaba. Ciyaarta laftigeedu mar alla markaa qabiilka la bilaabay meesha sawaxan iyo qaylo iyo isla kacaysaaba. Intaa hore oo dhan ba iyadoo laga yaabo inay dadku iska jeclaysanayaan in la iska badaayo, aanay ammaantan kale xiiseyneynba. Mar alla markaa qabiil lagu dhufto ee qolo lasoo hadal qaaday, labadii reer saa la isaga horgeeyay baa geesaa la iska gelgelaya, markaasay hawadu casaanaysaa. Markaa dadkaa noogu wacan annaga maaha, qabiiladuna waa lagama maarmaan.
Sideedii sheekhi saxaaqoon saluug lahayn, sideeduu sheekhu dhalay buu salkiinu yahay, raggii lagu fahanayaa fiicanay ku dhalay, raggaan gabanaynin iyo geesiyaa ku dhalay, saraca Somaliland buu salkiinu yahay, oo alla idinka beerayba ruudda ololka weyn ku dhalay, sheekhaa ku dhalay, rag lagu dhaataa ku dhalay, gobiyo dhalad baa ku dhalay.
Aroosyada miyiga dee weligeed waxaa laga tumi jiray waxaan oo kale, durbaankan oo kale. Qof kastaaba intoo lasoo kiciyo hees qaadi jiray. Waana ka xalad badnaa run ahaantii aroosyadaasi, aadna waan u xiiseeyaa aroosyada miyiga. Dee heesaha badanna waan ka qaadi jiray aniga qudhaydo. Imikada xitaa haddaan aroos mii tago xabadeyda yar waan ku tuurtaa. Markaa heesaha aroosyada ka qaadi jiray waxaa ka mid ah: Soo soco waxii sheeg, haddii jacayl sir laga dhigo saldhig lagama gaadhe. Soo soco waxii sheeg, haddii Jacayl sir laga dhigo, saldhig.